Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in xusuus qaran loo sameeyo dadkii ku geeriyooday weerarkii 14-kii Oktoobar ee 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay ka doodeen in maalinka 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga dooday dhibaatadii xanuunka iyo murugada badneed ee ka dhalatay weerarkii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Xubnaha golaha wasiirada ayaa falanqeyn kadib waxay isku raaceen in xasuus qaran loo sameeyo dadkii ku dhintay weerarkaas, lana caawiyo dadkii ku dhaawacmay iyo kuwa ku hanti beelay intaba. Kulankan oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale looga dooday in maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado inay tahay maalin qaran. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xaamud ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankii golaha wasiirada.
Kadib waxaa aad waqti badan loogu qaatay in la istusiyo dhacdadii xumeed ay masiibada ahayd ee dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii ee ka dhacday isgoyska Zobe, ay ku xasuuqmeen dad fara badan oo muwaadiniin ah oon waxba galabsanin, ay nimanka Al-Shabaab u geysteen. Qaraxii ayaa laga hadlay iyo sidii loo xusi lahaa dadkii dhintay keliya ma ahe, dadkii dadkaas ka soo haray iyo dadkii dhibaatoobay ku naafoobay oo ayagana si wax loogu qaban lahaa, si dib u kabasho ay ugu soo qaban ay ugu soo samayn lahaayeen. Qiimeynta dhibanayaasha muwaadiniinta ah in la qiimeeyo, dowladdana ay kaalinkeeda ka qaado. Waxaa kaloo la xusay dadkii faraha badnaa oo Soomaalida ahaayoo u gurmaday oo ilaa iyo 4.5 milyan iska soo aruuriyey oo meel walba ka timid, Tanzania ilaa iyo South Africa iyo Norway deeqa naga soo gaaray. Waxaa kaloo la xusay dhammaan dowladda iyo qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo haweenka qaybta ay ka qaateen, ayagana waa la xusay. In la sameeyey, maxaa la dhahay, guurtada 14aad, 14 Oktoobar loogu yeeray oo madaxweynaha iclaamiyey, sidii loo xoojin lahaa ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo debate la geliyey in maalintaas laga dhigo maalin qarameed oo lagu xuso inta Soomaaliyeed oo masaakiina ee qaraxyada kala duwan ku dhimatay, kan Zoobe keliya maaha maahane inta kale oo qaraxyada Soomaaliyada ay ku idlaatay. Doodaas waa dood furan oo u baahan in ay golaha ay ka sii munaaqashoodaan. Iyo waxaa kaloo la isweydiiyey dambiilayaasha falkaas galay maxaa laga qaban karaa. Marka waa dood furan oon aan gunaanad lahayn, laakiin waa dood ay wasiirada maanta ay soo bandhigeen.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.